Intaas way bahayna warkii hamiineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Haatan soo faahfaahsan ha ka dhawaada guulitoodana sharafta leh. Wasiiru dowlaagii mareydiya wasaaradda umuuro gudaha federaalka riidan heliisowka Soomaaliya oo usbaaq nabadeed sandiri belo walaala ee ka dagaalamay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wasiiru dowlaagii mareydiya wasaaradda umuuro gudaha federaalka riidan heliisowka xukuumadda Soomaaliya ahaana senatar hore Ilyaas Cali Xasan iyo wayba usbaaq nabadeed sandire dadka walaalo ee ehelka ee ka dagaalamo gudo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Bayaan nabadeed uu sahasaari senatar hore Ilyaas Cali Xasan iyo wayba uusan qoranay sadatan. Wayba baag nabadeedan diray dadka walaalo ee ka dagaalamo gudo degmada Buurhakaba. Runtii waybu arag id nasiib daran ee intii muddo ka badan 3 bilood ee lamadaasaytii beelood oo walaalo ah iyo isku hor fadhiyeen degmadaasaytii, maalin kastana shacabkii ehelshu hay hortiyo iyo ka dagaalaman. Waybaan ka baaqay siyaasiyiinta hakajeeda degmadaasaytii oo la ogiyey qaarsho intii huryaayaan colaadana qiibni keeyin intii Ilaahay oon ka obsadan dhiigga muslimka ee deedahow, waana intii oon ku turaan dadkaasaytii oo ehelka ee intii oon iska baaba'ana. Saasoo kale wayba USA baaq usan diray intii maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Atamise ka howlgalow deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan degmada Buurhakaba iyo farageliyaan intii arrintan walka qobda si halwaar iyo linkadeera dagaalada yahkana nagdi degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Farinta wasiiru dowlaagii mareydiya wasaaradda umuuro gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan iyo waybaya koyasay xilli geekiyo keliya dagaal culus ee gudo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Faahfaahiino dheeraad ayaa ka bahaytay dagaal xoogan ee uusa dhex maray beehalo walaalo ee kadhihi degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sida warkan uusan inkafira warnaa Westimo.
Wararka Arlaadi Media iyo kuhelaha beledka Buurhakaba gobolka Baay ee sheegaya in dagaalan dhahay laba maleeshiya beeladiisu ku dareer gudo beledka Buurhakaba gobolka Baay. Ankiraan ilaa hataa qof hinraabay ayaa la sheegay inuusan ka amuuday dagaalka, weli nusay eedan ku socda xaafado ka tirsan gudaha degmada Buurhakaba gobolka Baay. Dadka goobroogayaalka ayaa Arlaadi Media aan sheegay inuu dheegahan rasaas eedan culus oo lamada dhinacniis adeegsadahayaan dagaalka, waana obse hogliya ku jirta gudaha degmada. Ilaa hata ma jirta cid shaldhagale maleeshiyada dagaalamahayd, walina dadkii ku obsadaan in dagaalka sii dheeraada ousa saameyn ka weedhada. Suuqyada qaar ee degmada Buurhakaba yaa hiran guud Antiob iyo sababta dagaalka. Qaybtasada gaarka uusan saamey wali kumida suuqyaraaga degmada, walina dadkii oo sheegahayana in dagaalka uu seeyay ka daqiiqado badan qaadadi, ilaa hatan anjarna cida shaldhagale maleeshiyada dagaalamahayd. Ciidamada Itoobiya ee ka sugan gudaha degmada Buurhakaba ayaa la sheegay inay hata wadaan dadaal ku saabsan sidii habadda iyo anrooji lahaayeen, balse weli ma ka guuleysan. Degmada Buurhakaba gobolka Baay ayaa muddooyinka dambeeyay wali ka jaray xiisadda andhahayta maleeshiyadan iyo dhowr marna horeyoon ka dagaalameen dagaaladii ka dhamarina iyo oo sababeen amuushe iyo dhaawac shalgadisan oo hadeertii maleeshiyada dagaalantii iyo dadka shicibka ka nool guda degmada Buurhakaba gobolka Baay. Warar halka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta ku jiraan degmada iyo hor un ku duwan dagaaladan ka nagdi oona sheegay in ay tuwalan ogolaado korna shicibka degmada sina lan ogolaado korna in ka dul dagaalama degmadan oo iyo horan saameeyeen go'doonka kooxda Shabaab, iyo haatan muddooyinka dambe oo ka darsamay dagaaladan dhahay lamada maleeshiya ee ka dagaalamaasa degmada Buurhakaba gobolka Baay. Ilaa haatan malog walaaha hiraabtan dagaalka salkuusu ka haay, walina dadka deegaanka oo sheegeen inay obse hoogliya ku qaban dagaalkan ku usbuunaday degmada Buurhakaba gobolka Baay. Waa ay guurtoon sharafta leh wararka degmada Buurhakaba gobolka Baay walaa ka kordhay telefishinka Arlaadi si toos aan ka guulada doonta.
Dadku dhow 10 qofood iyana ka dhimadeen dagaal beeleed kadhihi duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraada iyo waybayo ka baaytay dagaal beelo walaala ee kaasayta uusa dhex maray tuulooyinka hoos kooyow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyay wayba dhimatay shan ruux oo hanasayto iyo tiro kalena ka dhaawacantay, sida Arlaadi Media iyo in sheegeen dad goobroogyaal eh. Dagaalkan oo uu sahay koistisan istaagiyo wayba usaa bilowday shalay galab soona hadariya xalay xilli dambe, waan wayba guuldareysaday dadaaladii inkadu dambeeyey kaasayti oo lakafadaa intilka baaji dagaalkaas, waana iyo wadeen odayaalka dhaqanka degmada sayti. Laamo ammaanka degmada iyo weliyo inkadowaana dagaalka sayti hatana wayba iyo dareere dadaalo xoogan kaasayti oo lakafado intilika qabooji xaaladda dagaalka sadiyusahnindeerna xaafado degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Wanlaweyn iyo wayba weliyo wadana dadaalo xoogan sidii markaasayti loon jooji lahay dagaalkaas, inkastoo weliyo is-horfadhiyaan maleeshiyaadkii ka dagaalamay meelasay.
Muddooyinka inka dambeeyay degmada Wanlaweyn way bahkananagaday dagaalada qabiilaysan Hanasayti oo ka dagaalamayaan beelo walaala ee Miilasayti oo degaayaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho. Xaaladda beledka Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo degan kureed dagaalkii ka dhex maray ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka ama daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wayba degana xaalka guud ee beledka Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kureed markii maalnimadii shalay xaatiyo sikadii dagaal culus kaasayti oo khasaare iska jara dhimasho dhaawaca use dhali. Wayba hiraabtoon ridan furumay iskuulaadkii iyo goobo walbarashadii ganacsatada, iyadoona weli ay ciidanka dagaalamaya iyo ku suganyiin guda beledka Baraawe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay waqtigii gabagabeeyay doonta dagaalka kidhin ee kooxda Al-Shabaab ee ka socda guda dowlad goboleedka Galmudug iyo saasoo kale Hirshabeelle. Sida warkan uu kafiir warna Cabdirasaaq Muhandas.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, ya sheegay inay bilo ku hertii sanadkun la afjara doona Shabaabka ka heri deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, saas oo kalena iyo in isku kooyi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir Fartaag iyo shicibka Soomaaliyeed anka baaqi iniyo sii lama jibaaran garab surmowka ciidanka xoogga dalka si dalka oo dhan lagu wada saara kooxda Al-Shabaab.
Dalka Soomaaliya oo dhan buu ka socdaa dagaalkaasu, gaar ahaan Galmudug buu hadda aad uga socdaa, Hirshabeelluu ka socdaa, insha Allahu Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Banaadir agaarkeedana waa ka socdaa. Waxaa la xaqiijiyey in ay nimanku tabar lahayn, xoogna lahayn, oo ay ahayd waxoodu argagixisanimo iyo boor isku qarin iyo waxaan loo joogin iyo cagajuglayn. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadda 12-ka Abriil baa lagu jiraa, munaasabaddii baa lagu jiraa, sanad guuradii 64aad. Ilaahay idankiis abriishaan abriisheeda waxaan filahayaa iyadoo dalka Soomaaliya laga wada nadiifiyey inaan ku gaari doono insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay gobolka la yidhaahdo Galmudug waxaan filahayaa bilahan nagu soo fool leh in khawaarij laga weyn doono insha Allahu tacaala. Haddii laga waayo, haddana gobolkan ku xigo oo Hirshabelle la yidhaahdo ayaa loo soo jeesan doonaa, iyadoona insha Allahu tacaala way noo fududaan doontaa, muxuu ahaa, way u fududaan doontaa xukuumadda howlaha ay ku jirto, aad bay ugu fududaan doontaa. Sidaas si la eg haddii Hirshabelle laga soo tago, waxaa la geli doonaa insha Allahu labadan dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo ah meesha ay ku ilmo dhaleen, oo maxaa la yidhaahdaa hal goboloo ka mid ah oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Jubbada Dhexe oo kumbuleeta ah ee 16-ka sano sheegaynaba ay gacanta ku hayeen, laakiin haatan loo soo mindiilaystay, loona diyaar garoobay, lana rabo in layska dhiciyo. Ilaah idankiis inahaasoo guula haddii la gaaray, waxaa waajib ah inaan u ducayno oo aan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan Ilahay uga baryahayaa intii ku shahiiday ee dagaalladaas khawaarijta ku shahiiday, siduu rasuulka alayhi salatu wasalaam horey u sheegay oo uu noogu sheegay, qofkay dilaanna waa ahlu janno, qofkay dilana waa ahlu janna la yidhi nimankaas. Waxaan rajaynayaa oon Ilahay uga baryahayaa intii nooga shahiiday inay jannada firdowsa Ilahay ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna uu mataqaanaa dhaawacoodu Ilaahay u boogadhayo. Maxaa la yidhaahdaa, meel kasta oo ciidamada joogaanna, oo annagu haatan markii aan halkan ka hadlayno, waxaa weeye wiil Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah ama ciidamada qalabka sida ah iyo ku kale oo deegaanka ah, intaba waxay ku jiraan difaacii iyo dagaalkii bay ku jiraane. Ilaahay waxaan uga baryahayaa meel kastoo joogaan inuu Ilaahay guusha siiyo, nimanka khawaarijtana laga adkaan doono.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, baledka Muqdisho.
Intaas wayba warka gudo ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka haddiina fiiranayo, wayba use ka mid ah dowladda Ruushka oo ay andirtay macalimiin iyo saasoo kale qalab militari ee dalka Niger. Macalimiinta militariga ee Ruushka iyo wayba yudirina dalka Niger hanasaytii oo la dareertay diyaarad kororanay qalabka militariga, taasoo iyo qayb ka ah xiriirka dhinaca ammaanka ee dalalka sayti ee galbeedka Afrika ee yeelalata Moscow. Dowladda militariga ee Niger iyo wayba bili Janaayo ogolaatay intii xoojida iskaaladowka militari ee yeelalata Ruushka kureed markii ee buridii ciidamada Faransiiska oo gacan ka siiyay dagaalka ka dhanka ee Fallaagada xagjirinta ee gobolka Sayti ee Saaxil ayuu ka dagaalami jiray muddo dheer. Muuqaal uusa deeyi telefishinka RTN ee dalka Sayti Niger iyo wayba uusa la aragay intii diyaaradaha xamuulka militariga Ruushka ay ka koytay garoonka diyaaradaha ee Niamey meelasaytinan iyo laka aragay muuqaalada iyo tilmaameen intii haka digaayeen diyaaradda sayti macalimiinta iyo saasoo kale qalabka militariga. Ruushka wayba uusa gacan weyn uusa ka jeysado doonay karakabowka nidaamka difaaca hawada si lan xaqiijiye waana si buuxda la maamulo hawada dalkaasaytiyana laka eray warbixinta laka baahi telefishinka RTN ee dalkaasaytii Nigeria. Waayahay guulitoodana sharaftale intaas way bah ka gabagabeeyey warka hamineeda telefishinka Wartelka Arlaadisinka guulidaasan warkantiisu wada ka jari weysayna diraysa anoo Ibraahim Cabdulaahi injineered Fardusan dhanka sanaadaya oo caawiyaasi wardhan aweestimayana hasaare warkan tiuna reedanku kulmaana warkan warloto ee wabasinka tabaysaasi amaanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.